Rajeynaa inaad daaqadaha kasoo baxdaan rajeynaa in waxaan rajeynaa xaaladudiina wada jeexjeexaan dhammaantiinba. Okay, let's go. Ilana gura sheekada saa ila guraysaan, markaas su-aalaha xitaa idinkan kasoo dhex saara, ma fahantiin? Ugaas waxay tiri gabadhan waa gabadh sheeko adag bay tiri, ducana waa ku jirtaa. Marka haltaa macnaheedu waxa weye sheekadu waa murugo, saan u fahmay kolley. Sheekadu waa murugo, waana xanuun badan tahay. Marka waa iska dhegeysanaynaa xanuunkeeda iyo xaaladaheedaba.
Way murug dhaaftay.
Okay, let's go.
Cabdiqaadir, way murug dhaaftay, way murug dhaaftay, way murug dhaaftay.
Okay, ugaas ina bilow, bisinka oo qabo.
Bismillaah, dhammaantaan saxaabi waan salaamay. Cabdiqaadirow, aniga oo yar oo inan yara, hooyaday curadeediiya sagaal ayaa iga yaryar, anigu qofka 10aad baan ahay, gabadha 10aad baan ahaa.
Waa gartay. Reer community kudhigleedin aawe, waan kula guraynaa baad tirahdeen. Hal qaali keliya ta haya soo dhacday iyo hani ku socayna mari.
Hooyaday iyo aabahay markaas uu soo tegay oo Maraykan buu joogay oo reer Maraykan buu ahaa. Aniga iyo hooyaday, anaa ugu weynaa ciyaalkan lasoo koriyey, hooyo waan hayay xaafadda, gabadha ugu weyn curadiina waan ahaa. Cabdiqaadir oo anoo inan yaro 14 sano jira ayaan inan isjeclaanay. Cabdiqaadir oo inanka markaan isjeclaanano, inankuna waa inan yar, waa 16 sano. Inanka markaan wada sheekaysanano, aan isjeclaanano, inanku darawalna ma aha, laakiin darawal buu la socdaa, waa kirishboy. Gawaadhida ayuu la socdaa, taraagyada gobolada Soomaaliya u kala baxa. Cabdiqaadirow, inankii markaanu
Kirishbeygu waa dabakafuul bay u yaqaanaa ban maranaya. Maxaa u taqaanaa? Soo qora commentiga, ku soo qora gaas.
Dabakafuulkaana waa u
Ma dabakafuul baa kirishbeygu? Ku soco.
Haa, kirishboyga waa kamarba la yidhaahdo, waa birta hagaaji, sidan samee, halkaa kor halkaasaa, waa sidaa weeyaan, waa caawiyaha darawalka. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii markaan isjeclaanay, inanka reerkoodu waa reer baadiye, inankaa yar isagaa maaragtay noloshiisa dabara. Waana kuwa ugu yaryar buu markaa ku jiraa, inamaa ka waaweyn. Inankii markaanu isla sheekaysanay, reerkii xagga hooyaday kasoo jeeday horta wuxuu igu yidhi waynu isguursanaynaa, reerkiinaan kaasoo doonaya. Reerkii markuu iga soo doonay waa lagu kacay, waxaa la yidhi inankan aan wadanka u dhalan, markaa inanku gobolada kale Soomaaliya ayuu kasoo jeeda, inankan aan wadanka u dhalan ee maxaan ku dhahdaa shisheeyahana waxaad dee yacni garanayso guurso, waxaad garanayso saad u dhasho ayayba reerkayga markiiba iska soo jareen.
Waa gartay.
Waana reerkii dhanka hooyo, abtiyaasha. Hooyo qof iska miskiinada bay ahayd. Hooyo way soo dhaweysay, waxay tiri aniga haddiiba aad maaragtay ninkaa jeclaatay hooyo, dee wiilashayda ayuu ka mid noqonayaa. Cabdiqaadir, hooyo waa laga batay oo dadkii waxaa layidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaane. Hooyo sidii inanka loogu dirayay waa ii diiday yadna.
Haye, adkaata.
Hooyo waa isa soo kala rogtay, ninkii waa ii diiday. Cabdiqaadir oo ninkii waa isa soo qudba siraysanay, waan isla soo baxsanay ilaa iyo wadankiisii, gobolkiisii baan leeyahay ayaan isla imaanay. Waan isa soo qudba siraysanay, waan isla soo baxsanay, waxaan isla imaanay gobolkii isagu kasoo jeeday u dhashay.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo markaanu gobolkii isla nimaadnay, magaaladii nimaadnay, magaaladii isagoo u dhashay, reerkoodii waa reer baadiye. Reerkoodii baadiyuhu maaragtay aqal dhis wax la yidhaahda ama dee xoolo uu intuu iibsado guriga ku hagaajisto aan qol ku karaysano ayaabuu ka doontay. Waxaa la yidhi annagaad gabadh yaroo aanan garanayninoo meel alihi meel ay kasoo jeeda aanan garanayninoo shisheeyaan oo la timi, war nagala tag.
Adkaata. Adiga maxaa reerkii ninkaa soo eri? Haye.
Cabdiqaadir oo reerkoodu sida ay yidhaahdeen si leegba reerkaygana isaga ku yidhaahdeen. Labadayadiiba waa laisla kaaya deeriyey. Cabdiqaadirow, maanu niyad jabine, dadkii asxaabtiisa ahaa Ee magaalada uu deganaa asxaabtiisa ah, hadday jaar ahayd, xaafadu deganaa hadday ahayd, hadday asxaab ahayd, mid digsi keena, mid furaash keena, mid cawo keena, mid barkin keena, mid katabaan keena, mid mushamac keena, mid furaash kala keena, xabad iyo xabad bay qol noogu hagaajiyeen.
Haye.
Cabdiqaadir oo asxaabta markii xabad markaa isaga abtigii ee hooyadii la dhashay baa wuxuu yidhi mar haddaydan kiradana iska bixin karaynin, aniguna qol baan gurigan idinka siinayaa, waa gurigaygii.
Haye.
Qol buu guriga naga siiyey, asxaabtii guriga way noo hagaajiyeen, waan degnay. Laakiin Cabdiqaadirow, waxa inankaa yari uu ku shaqaysanayo la siinaya waa waxa intaas oo habeen uu sii socda soo socda, wixiiba jidkay kaga soo dhammaadaano, wixii yaraaya uu cunayay bay noqdaan, waxbaba ilama soo gaadhaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu raalli baan kaga ahay, adigu ii cun baan ku idhi, oo maxaan ku dhahdaa, adigu ha gaajoonin, anigu waan fiicanahay. Cabdiqaadirow, in hablo ay maaragtay hablihii gurigayaga ka qayb
Adu maxay cuntaa markaa?
Waa kuu soo wadaa. Hablaha gurigayaga ka qayb qaatay deriska maalinba reer baan la soo qadeeyaa.
Yaa.
Maalinba reer baan, Cabdiqaadir, oo la soo qadeeyaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal gabadhay, waxaad sawirataa maalinba adigoo reer reer la soo qadaynaya oo fadhiistay oo qadadii kuu soo uraysa oo leedahay goorma la soo guraya. Qofku markuu gaajoonayana qadadii soo urtaa, moogtaa? Weligaa adoo gaajoonaya xaafad maag marto suugadii ma kuu soo urtaa? Wallahi waa xanuun, laakiin ku soco.
Weliba sida ay tahay, Cabdiqaadirow, aan marba reer wax ka cunayo, asxaab fiican fiican, dad aad u fiican baa maaragtay ninkaygu ka dhashay oo asxaab leeyahay, oo haddaan xataa u tegi waayo guriga iigu yimaadaan, kaale nala qadee, kaale nala quraaco. Sidaa ay tahay uur baan leeyahay oo markiiba loo tiriga waan xareeyey.
Yaa.
Sidaa ay tahay welibana uur baan leeyahay, laakiin farxad iga maqan ma jirto, maadaama ninkan adduunka iskugu jeclayn, Cabdiqaadirow, aanu iscalfanay.
Adkaatay, wallaahi bilaah, toos bay u adkaatay caawa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkii anagoo iska faraxsan halkii joogna, reerkoodii ha soo guuraane, gurigii abtigood naga siiyey qolka qayb ka mida iyaguna ha soo degaan gurigii.
Yaa.
Reerkoodii ee reer baadiyuhu ha yimaadaan, ha soo guuraan, magaalada ha soo galaan.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga, reerkii waa la soo degay. Haye.
Anigoo iska faraxsan oo maxaan ku dhahdaa asxaabtayda cuntada ii keento, oo markaan tegi kari waaye, kici kari waaye, halkaa iigu keenaan, aynan reerna reer igu aaminin oo igu halayn, gabadhna gabadh igu halayn, Cabdiqaadirow, oo aan ku faraxsanay, oo marka ninka igu yimaado halkaas, maxaan ku dhahdaa, aan isla faraxno, ayay sodohday ka xumaatay oo isku kaaya dirtay oo damacday inay marna isaga igu dirto, marna aniga i ceebaysato, aniga i caydo, i dhibaatayso, isku kaaya dirto.
Haye, ma intaanay intaa samayn, waxaad ii sheegtaa, maadaama reerkii soo degeen, cuntadii ma ka haysataa soo marba xaafad tegaysa?
Ha ka yaabin, Cabdiqaadirow, ayagu waxba i tareen ayay haddana dhibaato iigu dareen. Anoo uur leh, gabadh yara, ay arkaan xaaladayda, gurigayga dabkama shito, waan seexdaa bes. Maxaan ku idhaahdaa, intaas anoo qaba ayay haddana dhibaato iigu dartay oo la i dhibaateeyey, oo xataa maxaan ku idhaahdaa la yidhi naagtan maxaan niman kale wadataa iyo way baxdaa iyo waa sidan.
Niman kala ah?
Haa.
Acuudu billah. Haye.
Dhibaato fara badan kadib, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday isagu wax kasta oo la yidhaahdo weligii iima maqlo. Wuxuu igu yidhaahdaa wax kasta oo dhaca lagama yaabo adoon halkaas aan dab shidan gurigaaga, anaan biil ku siin, anoo noloshaydii sida ay tahay igu faraxsan tahay, adigoo uur leh, adoo derisku wax ka cuna, inaan kuu maqlo. Qof Ilaahay abuurtay, dadka hooyaday baan ugu jecelahayo, lagama yaabo inaan kuu maqlo adoo noloshaas iigu samraya.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga leeda ku dhufeeye. Markuu Faarax wax wanaagsan sameeyo, Ilaah bay ka tahay inaad maasha Allah dhahdaan. Faarax baa sameeyaad leedihin, intuu xumaanayaa sugaysaan. Yaa ku soco ogaasay.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahdaa, walaal, hooyaa maaragtay Hooya ila soo hadashay, hooyadii weeyaan. Waxay tiri: "Hooyo, gabadh yar baa tahay, xaamilaa tahay, halkaa anigu kuuma ogoli, waad maaragtay soo guur halkan imaada, wiilkayga wiilashaydu ka mid noqonayaa wakaas."
Adiga hooyada?
Haa.
Haye.
Garoo Cabdiqaadir, halkana waa layga dhibaataynayaa. Deetana waxaan sidhi amay ka roon tahay maadaama hooyo sidaa tiri, amay ka fiicantahay inay halkaa guurtaan. Waan u yeedhay: "Xabiibi, dhegayso, aniga hooyada way dhibaataynaysaa, dhibuma arko, waan arkaa, waan dhaafaa. Ka waran hooyaa sidaa tiri haddan xagga u guurno?"
Haye, hablo ma guuri leydeen marka? Maxaad go'aan qaadan leydeen? Ma guuri leydeen? Gurigaa hooyadii ma u guuri leydeen? Hooyadaa waa tidin soo ergetay, kuu diiday, xaaladaha kuu jeexjeexday. Ma u guuri leyd? Hooyadii mana guuri lahaa qosolka uma guureen waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa yahay buu igu yiri, wax annagu waxba iskuma diidno, meeshii wixii aan isla qaadano, ilaahumay khadhaadhaato, ilaahumay fiicnaato, waan isla ogol lahay, wax allihii waxaan isku diidnaa male. Laba qof oo dhalinyaraa baan nahay, wax badan xataa kama fikirno, meel dheer waxba kama eegno, labadeedu waa yaryarnahay. Haye buu yidhi xabiibi, waa yahay, waan isla qaadanay. Cabdiqaadirow, sidaa markaan u tegay waan dhalay. Gabadhii curad baa noo dhalatay. Hooyo reerkeedii ayaa sidii oo kale haddana noogu kacay, iyadan hooyo waxba nagu diidanin. Aabbahay ila soo hadlay. Aabbahay maxaan kuu dhahdaa igu yidhaahday: "Aabbo, ina yar baa tahay, caruurtayda curadaydii baa tahay, waan ku jeclahay, si gooniyaan kuu jeclahay. Wax aliya waxaad jeceshahayna waan kula jecelahay, maadaamaad ninkaaga rabtid iyo reerkaaga, waan kuugu ducaynayaa."
Haye.
Hooyo way nala rabtaa oo waatan i ogol oo way jeceshahay oo curadeedii baan ahay, laakiin waa mar walba marka la igu diro ee dadka maxaan idhahdaa ehelkeedu igu diraan, hooyo way iisoo raacdaa, ayada dhibkaasaa jira markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaanu ayaama wada joognay.
Soo dhaw Xamdi walaal. Haye.
Cabdiqaadirow, markaanu inantii yarayd aan dhalay aan ayaama joogno ay hooyo nagu kacday: "Naa ninkan aan waxba haysan, naa ninkan aan waxba liyo wuxuu soo kordhinayaa jirin, naa ninkan sidana naa." Waxaan ku yidhi: "Hooyo, hadday ceeb tahay danyartu, ceebtaa waxaan ahayn miyaad igu haysaa? Ceeb kale miyaad igu haysaa? Danyarnimaduna hadday ceeb tahay," bay tiri, "halkaa ceeb iigu dulqaado, gabadhaadii baan ahay, laakiin hooyo ninkayga ii daa."
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sorry, samurada ka dhiga guys. Inantaas xaaladaha ilaa hadda jeexjeexaya. Ilaa hadda xaaladda jeexjeexday. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyaday way igu kacday, halkanay booday anoo uur leh, uurkii labaad markaa yeeshay oo walacaan is ogeyn ayaabaa hooyaday waxay samaysay, isagiina waa la eryaday, anigiina way i xidhay.
Yaa.
Waaba la i xidhayba, waa la eryaday, isagiina waa la eriyey, waa la bacsaday. Waxaa lagu yiri: "Orodoo nooga tag gobolkayaga."
Haye.
Waa loo cagajugleeyey.
Intii hooyo u laabato dhan waad xidhantihiin. Ku soco.
Waa loo cagajugleeyey. Warqadii baa la damcay khasab lagaga soo qaado. Isagii waa la maaragtay xabad baa lagu qabtay amba qori baa lagu qabtay, adigu waa la dhibaateeyey. Laakiin wuxuu yidhi: "Wax ma idiin sheegaa? Xaaskayga lagama yaabo inaan furo. Dalqadu soo afkayga kasoo bixi mayso, ha waan dhiman karaa mooyaane xaaskayga ma furayo."
Maasha Allah, nin rageed. Wallahi ilaa hadda u dagaalamaya ninkaas. Ku soco.
Anaa la ii yimi, waxa laygu yiri: "Waa inaad iska furto, haddii kale halkaasaad noloshaada ku xidhnaanaysaa." Noloshayda inaan halkaa ku xidhnaado iyo inuu ninkayga idhaahdo isoo furo, codkaygaad ku maqashiisiisaan cabsi lagama yaabo. Caawa haddaad iga furtaan uu hooyo isoo furo ninkaasi oo aad qasab igaga furtaan, berrita marka la sii daayo ninkeeda laabta ka gasha waa aniga, ama hay fureen baa iska daay.
Haye.
7 bilood baan xidhnaa.
7 bilood.
Haa.
Xagaad ku xidhnayd?
Guriga hooyaday, aan dhinacna aanan u bixi karin.
Silsilad baa lagugu xidhay marka.
Waa la i xidhay, ma baxo, caruurta ilmaha yar halkaasaan ku haystaa, uur baan leeyahay, xaamilaan noqday, aniga oo ninkaygii layga xidhay, aniga oo lay dhibaateeyey, anigoo aabbahay laygu diray, anigoo yacni xaalad habeen iyo maalin ay oohin ii tahay.
Ayaa waxaa dhacday markii la arkay inaan xaamilahay, waa la iska kaysii daayey. Waxaan ku iri isla markiisaa la iisii daayey, aabbaa ila soo hadlay. Aabahay baan u ooyey markaan ku iri, aabba waa la dhibaateynayaa, ninkaygu wuu i qabaa, ilmaan u hayaa, uur baan u leeyahay, maxaa la iga rabaa aabbo? Maxaad aabbo saa la igu gelayaa? Markaasuu aabba yidhi intuu ooyey, aabba wax ma kuu sheegaa? Hee, ninkii raadi, ninkii xaggeen ka raadinaa?
Haye.
Cabdiqaadiroo ninkii baan raadiyey, ninkii baan soo helay. Markaasaan ku xaggaa joogtay? Uri meelahaasaan xabiib iska balanbalaya, ma lagu soo daayay? Haa. Waxaan ku uri meel heblaayo, magaalo intan magaceeda u sheegay baan ku uri, xaggaasaan u soo baxsanayaa, xaggaasaan ku wada noolaananaa, reerkiina meel ay ku nool yihiin iyo reerkaygu meel ay ku nool yihiinba waynu ka dheeraananaa. Wuxuu yidhi waa ogolahay, soo carar.
Haye, mar kale.
Haa.
Haye, hablo ma ku fasaxsantahay markaa inay mar kale cararto? Yaa waaba jacaylkii waale tala xaguu ku dambayn doonaa jacaylkani? Ninkaasi caawa hadduu xumaado nin dambe ha aamininaba, waaba waaliye. Ku soco.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday waxaan sameeyey markaa, waayahay buu yidhi. Cabdiqaadirow uur baan leeyahay, inantii yaraydna waan haystaa. Inantii yarayd baan intaan duruuc gashtay oo maaragtay oo duruuc gashtay badan iska kor gashtay oo ilmihii yaraa ku qarsaday halkaa laabtayda ah oon dhar ka dul xidhay. Intaan halkaa laabtayda ku qarsaday baan dhar ka dul xidhay saan la ii fahmin, oo waa la ilaalin jiray. Oo haddaan baxo ilmaha yar haddaan qaato waxa la odhan jiray way cararaysaa, waan ilma jeclaayo, ilmaha inaanan ka baxsanayn oo ka tegin waa la ogaa.
Ma ilmihii baa maryada dul xidhataa?
Ilmihii intaan xambaartay baa marya ka dul xidhay sidaan loo arag.
Waa tahay. Haye.
Ayaan baxay Cabdiqaadirow, magaaladii baan tegey. Aan u socday intaasoo saacadood baan u sii socday, habeenkii oo dhan baan sii socday, magaaladii baan tegey. Sidii oo kale ayaa maxaan ku dhahdaa, isaga wuxuu yaraa wuxuu cuno mooyaan wuxuu shaqshaqaysto meel buu iska yar dhigan jiray. Cabdiqaadir oo aabahay baa markaa lacag ii soo diray. Aabahay wuxuu yidhi waxaad samaysaa aabbo, anaa idin caawinaya. Lacag markaa $1,000 ayuu noo soo diray, uu yidhi dukaan ku furta oo ku shaqaysta. Marka waqtigaas dee kunkaa doolar dukaan dhan oo sideeya buu camiri jiray.
Haye.
Waa 2003dii, 2004tii meelahaas. Wuxuu ii soo diray kunkii doolar buu noo soo diray. Qolkii baanu hagaajisan, qol baanu hagaajisanay, alaab baan dhiganay, dukaankii baan furanay.
Haye, thank you Fatima bintu Maxamed walaal for your subscribe. Haye, maasha Allah.
Dukaankii baan furnay. Dukaankii markaan furanay, Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye, intii aanu kala maqnayn ee anna aan meesha ku xidhnaa.
Yaa.
Intii horta ilmihii labaad baan dhalayo oo gabadha.
Haye.
Ilmihii labaad markaan dhalay oo gabadha halkii joogna, Cabdiqaadir oo baan waxaan magaalada ka soo maqlay ninkaagu wuu guursaday.
Adkaata. Haye.
Noloshayda qofku dadku markay wax ii sheegaan weligay ma aamino, waayo dhibaatada kow waa la isku kaidiri jiray un. Markaa qofna qof ma aamini jirin. Waxaan odhan jiray naga taga, waa beentiini. Adigu waa maqlay Cabdiqaadiroo waxaa dhacday show intii aan anigu meelaha xidhnaa ee isna uu meelaha balbaliya marba qori lagu qabanayay ayuu gabadh carmalo oo shaqaysato oo wixeeda iska haysata ayuu guursaday.
Reer buu la degay.
Haa.
Haye, laakiin dee waa caadi. Hablo horta maxaa uga xanaadaa ninku hadduu guursado soo ilaahay nooma banayn?
Marka
Su'aal bay dee taas waa caadi meenayan horta mararka qaar. Ilaa qofku hadduu isaga go'aansado. Yaa.
Cabdiqaadirow mar miyaad guursatay? May buu igu yidhi xabiibi.
Hablo inuu ninku guursado gabadh labaad waa caadi, waa oohinta caadi maaha, waa qosolka.
Haye baan ku idhi.
Anigu waa caadi baan idhi kolley. Ku soco.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday anigii markaa waan habeen habeenada ka mid ah baan isku yar dhacnay. Deetana markaan isku dhacnay buu maaragtay xoog dee reerkaygu waa dhibaateeyeenoo waa rafaadiyeenoo habeenka calooshu ka yar hadlayo. Markaasaa wuxuu yidhi reerkiinu anigu haa waan guursaday, waa la i dhibaateeyey, qori baa laygu qabtay, waa lagu xidhay, 7 bilood baad meel ku xidhnayd. Inaad iisoo noqonayso ma ogeyn, waxaan sameeyaan garan waayey, waan iska guursaday, gabadh caynkaasaan guursaday, hadeerna anigu adduunkan kuugu jeclahay, wallaahi bilaahi tallaahi igama ahayn yacni nolosha dhibaatadeeda, xataa sidaan guurkan ku ogolaaday garan maayo, sheekadaasna way dhacday, bis naga daa.
Runtiisa, maasha Allah.
Cabdiqaadir wuu iga baxa.
Haye.
Anigii xaafadihii oo dhan baan marba mid u tagaa.
Haye.
Waan la sheekaystaa, waanu sheekeeyaa, waa kan saasuu ninkaygu igu sameeyey, wuu guursaday, gabadh buu guursaday, berigan halkaan ku xidhnaa, reerkaygu saasay nagu sameeyaan, reerkayaga waxaasoo dhan ugu wacan halkan. Qofka aan u sheekeynaya, Cabdiqaadir, wuu gam'aayo. Reerku markay seexdaan ay gam'aan ay dheheen walaal waan seexananaa, baan reer kaloo soo jeeda raadiyaa.
Yaa.
Reerku markay seexdaan ay yidhahdaan walaal, saan ugu sheekaynayo afkayga loo eegayo bay dhahaan walaal waan seexananayo, markaasaan iska kay soo saaraan. Markaasaan reer kale u tagaa soo jeeda raadiyaa. Markaasaan intay haddana gurigan iska imaadaa habeen barhkii, markaasaan haddana waxaan sugaa reerka ugu horreeya saaka albaabka fura inaan u tagon la soo sheekaysto.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. Guys, sorry, samuurada ka dhiga, wallahi waa naxdin wallahi.
3 habeen iyo 3 maalin markii xaafadihii oo dhan isku ka sheegeen bay ninkii waceen.
Haye.
Waxay yidhahdeen war gabadhii waa la tay, war soo carar, war masayrkii madaxuu ku dhuftay, war habeen, war carruur wax kama oga, war naf wax kama oga, war nolosha waxba kama oga. Gabadhaas caawa hadday waalato ad u iman weyda dartaaba i waalatay, qiyaamahan adaa qaba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir wuu soo cararay, wuu ii yimaaday, wuxuu igu yidhi maxaa waasooy, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Aniga waxani waa been, waan cadhooday, waan kula gaftamay, wallaahi ma beentaaba, wallaahi waan iska garanayay inay beentaa tahay, wallaahi waan iska garanayay. Cabdiqaadir oo waan farxay, waan qoslay. Wuxuu igu yidhaahdaa qofka adduunka ugu quruxda badan baa tahay, qofka ugu wanaagsan baa tahay, qofka ugu miskiinsan baa tahay, qofkaa wanaagsan adduunka ma jiro, wallaahi dhe, wallaahi waan u qaadan waaye. Xaafadihii oo dhan, dadka oo dhan waan u sheegaya, ka waran hadeerna inay been yihiin baan u soo sheegayayo iga ii baneeyo. Markaasuu yihi may, ninkaagi baa kula jooga, gurigaaga joog, reerkaaga hayso, reerna ha u tegin xabiibi, waxaasi waa been, haye xabiibi.
Haye, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Cabdiqaadirow, maalintii dambaan suuqa, maalintii dambe isagoo maqan, mise suuligu ku jiray mise wuu maqnaa, telefoonkiisaa soo dhacay. Weliga yaa la haya Cabdiqaadir, xaggaad ka timi ma idhaahdo, xaggaad ku socota. Waa nin maaragtay dee gobolka gobol uu u shaqeeya oo maaragtay markan welibana maxaan ku dhahdaa gawaadhida raaca, telefoonkiisa ma qabto. Qof aan 100% ku kalsoonay hadalka uu yidhaahdo, ilaahu muu been ahaada, Cabdiqaadir oo hadalkiisa bes baa jira, qofna ma maqlo.
Haye, adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir telefoonkiisa baa soo dhacay, soo dhacay, soo dhacay, telefoonkii baa go'i waayey muddo.
Telefoonka maxaa ku qoran markaa? Magac ma ku qoran yahay?
Ma eego, halkaasaan ka arkay inuu dhacay. Waxaan leeyahay tolo telefoonkiisa maanta muxuu uga tegay, ama dadku la shaqayn jiray ay yihiin. Markuu ilaa iyo 10 jeer in ka badan soo dhacay.
Yaa soo garaacaya umanaysaan guys? Yaa soo garaacaya telefoonka? Bal soo qora. Ku soco.
Intaas oo jeer markuu soo dhacay baan isiri alla ilaahay qabo. Gabadh ba waxay ku tiri halow, masaan ku uri hee, masay igu tiri meeye ninkii telefoonka iska lahaa? Masay tiri walaal ninkii telefoonka iska lahaa wuu maqan yahay, adigu yaa tahay bay igu tiri. Markaasaan ku walaal anigu cidda aan ahay iska dhaafee, ninkii telefoonka lahaa wuu maqan yahay, ku soo celi. Naagti way cayda.
Maxaa ku tiri?
Dhilo yahay, kan yahay, sidan yahay, maxaa telefoonka ninkayga? Markaasaan ku uri walaalo macaane, isagaad kala hadashaa waxaasoo dhane, hadeer wuu maqan yahay.
Yaa.
Isagaad waxaasoo dhan kala hadlaysaa, maxaa tahay bay i weydiinaysaa markasta.
Adkaatay. Adigu markaa xaaskiisana iga odhan kari weyde?
Maan odhaninoo maba rabinba inaan la sheekaysto, waxaan ahayna inay ogaato, sababta oo ah aniguba waxay tahay ma garan karo ilaa hadda. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday markaa isagii baa yimi, waxaan ku yiri telefoonkan qabso, gabadhaasaa ku soo garaacday, way cayday, weydii waxa igu cayday. Gabadhii buu wacay, wuxuu ku yiri maxaa dhacay, maxaa gabadhan u caayaysaa, maxaad telefoonka intaad u soo garaacdo aad xaaskayga iga caayaysa? Markaasay ku tiri waryaa naag baad qabtaa, hadda i fursa qajaan iyo beenawaaska kadaabka, hadda waa inaad warqadayda iisoo dirta i furto, wallahi inaad ninkayga ahaanay.
Acuudu billaahi min
Marka Cabdiqaadirow aan uu kelmadaa leeyahay waan yar baxnay oo banaanku ii saaray. Dariiqaa markaa marana meeshan u socnay weli maanan gaadhin.
Cabdiqaadirow walaalo, waxaa laygu dhuftay madaxa. Kelmadda ifur markaan maqlay, madaxa inta laygu dhuftay baan wareeray anigu, iyadoo halkaa kula ifur una telefoonku dhicin baa miyir iigu dambeysay, dhulkan ku dhacay.
Acuudu billah. Marka hadda mastaan oo dhan baana lagu suuxaa, laakiin ilow dadtani waa waaliye oo habluusha waaba yaa miya suuxdayba.
Cabdiqaadirow, miyirkii dhan baa iga tegay. Wakhtigaan dhacay wakhtigiisi baan soo miyirsaday, aniga oo aad u xanuunsanayo, madaxa aad mudin nabar la igaga dhuftay oo kale. Cabdiqaadirow, waxaan idhi waad niyad jabisay, nolol adag baan kuugu soo samray, maxaasaa igu gashay? Xataa hal marna nolosha adkeed kamaynu bixin. Iminkana maxaasaa igu gashay? Adigu gabadhii buu furay. Wuxuu yidhi may, lagama yaabo inaan xanuun adiga kugu dhacay aan anigu u noqdo sabab. Gabadhaasi way iska tegaysaa. Markaan dhibaatooday ayaan iska guursaday, iska raali ahaw. Haddana waxaan beenta kuugu sheegay markii xaaladaadu adkaatay ayaa maxaan ku dhahdaa sidaa kuu idhi, sidaad u degto aada maskaxdaada aadan wax kuu noqon. Haddana gabadhii markaa gabadhii wuu furay, laakiin Cabdiqaadirow, anigu waan qadar jabay, waan qalbi jabay oo qalbigiibaa i jabay oo wadankii dhan, Soomaaliya dhan waan nacay markaa.
Subxaan Allah. Hablaha hadduu ninkiina guursado dee wax iskala jooga leewa. Anigu kolley waxaan intaan dhihi lahaa ama go'aan ka gaadh ama la joog, labada wax ka dhexey ma jirto. Laakiin sabab aad u suuxdo iyo sabab aad wax kale kugu dhacay maba taala meesha. Waa labadaas miduun, ka tag ama loo joog. Ma wax kalaa jira? Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa anigu isagii ninkaygii weeyaan, waan jecelahay, laakiin waan niyad jabay. Wacalaykum salaam, jeega soo dhawo. Ninkaygii anigu waan rabaa oo waan haystaa oo dee kamaan tegin oo naagtii fur oo wax walbaan jeclaa ii sameey oo reerkiisiibuu haystaa, oo weliba markan wuxuu noqday maxaan ku dhahdaa, darawal buu noqday. Isaga ayaa gaadhi uusan lahayn buu wadaa. Laakiin Cabdiqaadirow, qalbigii baa i jabay, qalbigii waxbuu i noqday. Awalna reerkooda iyo reerkaygu midna maaragtay nooma fiicnayn. Haddana mar aliya maalinkii uu igu yidhi hore, welibana maalintii hore igu yidhi waan guursaday, ayuu aniga qalbigii jabay. Waxaan ku idhi xabiibi, haddaynu qaxoontiyada Yaman iska tagno ka waran? Waxaan ku qalqaaliyay inaan qaxoontiyada iska tagno. Aabe waxbuu noo soo diraa, moogtahay, markaa bil yar buu aabe uuna soo
Marka aabbaha baa idin biiliyaba?
Aabaana biiliye, dukaanka yaraa waan haysanaa, isaga waa darawal, markan waan fiicannahay. Laakiin qalbiyan baan anigu Soomaaliya oo dhan baa u nacay oo Cabdiqaadir habeen iyo maalin waxaan ku fakerayaa an ninkan sidaan ugala tegi lahaa Soomaaliya dhan.
Inaad ninka la baxsatid baa rabtaa si aanay gabadh kale kaaga qaadin.
Haa.
Adkaa tahay. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi adigu wuu iga diidaa qaxoontiyadaynu teganaa xabiibi, halkaasaynu iska jooganaa, meelaan dadna inagu dhibayn, cidna inagu dhibaataynayn ayaynu teganaa. Waa kan uu iga diiday, wuu ka cagajiiday. Aabba hadarba waxna tara halkaan inagu ilaawi maayo. Wakaa may masaasa haa. Cabdiqaadiroo uurkii saddexaad baan loo tirigii saddexaad baan xareeyay, laba habloodna waan haystaa.
Maasha Allah. Haye.
Uurkii saddexaad anoo leh ayaa waxaan ku idhi aabbahay baa ila soo hadlay. Aabbahay baa waxaan ku idhi may istaakfurla, hooya ila soo hadashay, waxay tiri hooyooy macaaneey, wixii hore oo dhan ilow, maxaan ku idhaahdaa, waan ku baryayaa, halkan soo deg, gabar yar baa tahay, halkan ku umul, aan ku garab istaago. Aabbaha baa ila soo hadlay, iska soo guur, meesha waxba kama garanaysid, ma taqaanid, iskaga kaala magaalada.
Haye, hadda hooyo ma u tegi leydin haddaba hablo? Hooyo ma u tegi leydin? Markii hore intaad u tagteen xaaladooda jeexjeexeen. Ma u tegi lahaydeen? Waa u tegi lahaa hooyadii macaan, waa jeclahay, waa oohinta, uma tageen, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadiroo waxaan ku idhi aabbaa ila soo hadlay, aabbay ii soo dirtay, wuxuu ku tiri aabe halkan aan ku umusho, intii hore aan xumeeyey waan ka xaalmarinayaa, waa gabadhaydii, wax meel wanaagsan baan la jeclaa, Marka waan ku baryayaa aaboy, waxaad samaysaa hooyo u tag, iskaga soo umul, ku soo naso. Marka markii Cabdiqaadirow masayrkii baa xoogay gebigayguba niyaddu way iga dhimatayoo masayrkii baan gebigayguba sisi baan noqday.
Haye.
Isagii baan la hadlay, waxaan ku idhi aabo, ninkayga ayaan la tashanayaa. Markaan ninkayga la tashto, hadduu ii ogolaado waa hooyaday, meel la kala tegi mayno, waan u tegayaa.
Haye.
Hadduu laakiin aabo ninkaygu ii diido, ninkaygan la joogayaa, isagaa dhib kasta iigu dulqaata, wax kastana ii sameeya.
Haye.
Aabe waa sax buu igu yidhi. Hooyo ninkaygii baan u sheegay safarkii iyo inaan wadankan ka tago, dhammaanti gebi ahaanba wadanka inaan ka tagana way igu jirtaa.
Haye.
Odaygaygii baan ka dhaadhiciyey, waxaan ku yidhi haddaad raalli ka tahayna saasaan samaynayaa, ilmahaas dhexda halkaasaan ku soo dhalaya, haddii kalena xabiibi halkanaan iska joogaya. Wuxuu igu yidhi hooyo waa hooyo, hadduu aabana saa yidhi hooyona saa tiri, waa waalid, u tag gurigeenuna halkaan inoo sii ahaanaya.
Hayaay. Inuu firaaqo heluu rabaa, gabadhii kaluu rabaa inuu firaaqo u helo. Naxariiska maaha, ku soco.
Maya, waxaan ku idhi maadaama Cabdiqaadirow uu maaragtay igu jiro safar, aniga qudhaydu inaan wadanka dhan kaba tagaba ayaa igu jirta, oon qaxoontiyada Yaman amba maxaan ku dhahdaa Kenya aan mid un tago. Maya, waxaan ku laba kiray noqonaysaa, anna waan maqanahay, adna waa maqan tahay. Aynu xaggaa carruurta ila kaxee, xaggaa tagno, gurigana alaabtana waan qaadanana, hadhowna waan soo qaadanaa, laba kira ma bixin karno.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Gurigii baan sidii ku rafaacnay, waan soo guurnay. Cabdiqaadirow, hooyo halkay joogtay baan imaanay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Hooyo halkay joogtay markaan imaanay, aan ayaama deganayn, aan iska umulay, ayaa waxaa dhacday walaalo aan hooyo la deganahay oo isagii iska joogo oo hooyo iska kaaya cafisay, waxba marka nagumay samayn, ayaan umulay. Gabadhii saddexaad baan umulay.
Haye.
Gabadhii saddexaad markaan umulay, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa haddan haddaba anigu safarkaygii saxdii baa i galay, inaan baxsadaan rabaa, macal isaga ka baxsado.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday isagii maalin maalmaha ka mida markaa qol baana la siiyey, qolkii baan deganahay. Isagii baan waxaan ku idhi maanta gabadh saaxiibada ya xabiibi ii imaanaysa, markaad saa u qadayso iska bax,
Haye.
suuqaaga gal. Hooyiyo duhurkiina wadankii, Cabdiqaadirow, duhurkii waa la seexan jiray.
Haye.
Walaashay ayaan la sheekaystay oo wax walba u sheegay, aan ku uri waan teganaa, qaxoontiyadiinu teganaa, walaal iraac, gabdhahana ila kaxee.
Haye.
Waa walaashaydii aniga markaa igu xigtay. Cabdiqaadiroo, waxaan sameeyey waxaan soo gaarigii wixii baan soo karaysanay, waxaana soo samaystay oo kale tigidh ah, maxaan ku rahdaa, dhakhtarka waa tii waraaqa yaryar nambar laysku soo siin jiray marka ilmo kaa xanuusto. Tigidhkaana waan soo goostay, hooyaan u keenay, waxaan ku yidhi hooyoy, gabdhaha yar bay la kaxaynaysaa way iga xanuunsanayaanoo dhakhtarka hebel baan geynayaa. Casarkii markay ahayd walaalihii aniga iyo gabdhaha yar waan israacana. Hooyo markaan tusay way ku qanacday.
Haye.
Cabdiqaadirow, xaggan iyo xaggan toona maan ogeelin, gaarigaan karaysayna waan imaanay, waanu soo raacnay, Beledweynaan tagnay, Beledweynaan gaari kale ka qaadanay, Baydhabaan tagnay, Xagar Dheer ayaanu aakhir adigu Kenyaan soo galnay.
Adkaata. Haye.
Waana la waayey isagii, hooyo, aabo, dadkii oo dhan. Gabdhihii maxaa ku dhacay? Gabdhihii xaggay aadeen? Waa saddex habloodaan dhalay yaaniyo walaashay, shan gabdhood baana.
Haye.
Waa aniga aabahay la hadlay. Aaba waxaan ku ihi aabow, Kenyaan joogaa, qaxoontiyadaasan iska tegayaa. Ninkaygu markuu ila guursaday waan qalbi jabay, isaguna qaxoontiyada wuu diiday, wuxuu yihi halkan aan ka shaqaystaa. Halkaas saasan maaragtay gabadhan walaashayna waxaan u kaxaystay wixii waa hablo aan wato, inaanan qof kale aanan kaga tegin, haddii lacala aan meel tago aan walaashay aan kaga tago gabdhahayga.
Haye.
Cabdiqaadir waayahay, aabbahay wuxuu yidhi maxaa ila tashan weyday, maxaa igu soo sheegi weyday? Waan naxnay, waan yacni qof Ilaahay abuurtay lamaa soo tashan. Haa baan ku yidhi, aabbow iga raali noqo, kolley waxaan ninka igu ogolan cid ii ogolaan lahayd oo kale ma jirto, sidaa darteed baan u soo tegay.